Xildhibaanadani oo isugu jiray laba qaybood, guddiga xaquuqul insaanka iyo guddiga arrimaha gudaha, ayaa waxa ay kormeereen qaybo kala duwan. Waxaana ka mid ah guddiga arrimaha gudaha goobaha ay kormeereen qaybta booliiska ee gobolka Mudug, xarumaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, suuqa weyn ee Xero Dayax, qaar ka mid ah saldhigyada booliiska ee magaalada Gaalkacyo. Waxay sidoo kale kormeereen dooyin laami ah oo dhisma ka socda oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaana ujeedada socdaalkooda ka hadlay gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka dowladda Puntland, Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu soo booqanno gobolka Mudug, caasimaddiisii magaalada Gaalkacyo. Waxaa farxad labaad noo ah inaannu marayno hay-adaha dawliga ah ee isudawayaasha heer gobol ee gobolka Mudug, xaruntiisiina aanu joogno. Waxaa farxad saddexaad noo ah inaanu ka bilowno lafdhabartii, inaanu ka bilowno xaruntii dowladda hoose oo runtii dhinaca maamul daadejinta iyo dhinaca xogta shacabka ka warhaynteedaba iyadu wakiil u ah. Waxaa farxad kale noo ah inaanu la kulanno guddigii joogtada ahaa oo iska soo xuleen xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Aad baan ugu faraxsannahay. Safarka iyaga kani wuxuu ku saabsan yahay safar shaqo. Sidaad la socotaanba, baarlamaanka Puntland shaqadiisa rasmiga ahi waa korjoogteyn iyo dabagal waxaa ka jira institutionada dowladda ee heer gobol, si loo ogaado, loo helo xogta dhabta ah oo siday u shaqaynayso xukuumaddu. Si aad la socotaan, xukuumaddu waa xukuumad cusub, baarlamaankuna waa barnaamij cusub, golihiina deegaankuna waa golihii deegaanka ugu horreeyey oo xukuumaddan intay jirtay la dhisay. Aad waxaan ugu faraxsannahay inaad khayr horseed u tihiin insha Allah. Muhiimadduna waxa weeye aan u soconnaa inaannu ogaanno wada shaqaynta dadka shacabka iyo dowladda. Wada shaqaynta dadka shacabka markaan leeyahay, wakiilkii dadka shacabka waa idinka ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo lafdhabar oo ah Puntland, waa magaalo miisaan iyo mug weyn. Marka inaannu nimaadno oo mas-uuliyiinteedii la kulanno oo talada la wadaagno oo weliba aanu ka bilowno shacabka lafdhabartoodii aan ka bilowno, aad baan ugu faraxsannahay. Halkan waxaan ku maraynaa laba guddi, guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka iyo guddiga xaquul insaanka iyo haweenka ayaanu ku maraynaa. Runtii waa dareemaysaan, labada guddi waa labada guddi oo lafdhabarta ah. Waxaan rabaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aada ugu faraxsannahay soo dhoweyntii. Ilaa iyo shalay galab baanu nimi, soo dhoweyntii ballaarayd iyo runtii meesha aanu saaka wax ka bilowno oo farxad weyn noo ah.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa isaguna waxa uu guddiga warbixin ka siiyey howlaha kala duwan ee degmada ee maamulka degmada Gaalkacyo uu ka hayo magaalada Gaalkacyo.
Guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha guddiga arrima xuquuqlisaanka baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka deegaanka ee degmada Gaalkacyo, taliyaha qeybta, xogaayaha, xildhibaanada joogtada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudanayaal iyo marwey, kusoo dhowaada degmada Gaalkacyo oo aad u timaadeen shaqooyinkiinnii guddiyadu lahaa shaqo ka mid ah. Waanu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan diyaar u nahay in aan inuu fududeyno, ina kalana qayb qaadanno waajibaadkiina shaqo ee aada maanta noogu timaadeen. Waxaa fadhiya halkan xildhibaanadii joogtada ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii degmada, xogaayihii degmada, taliyihii qeybta booliiska. Waanu ku soo dhoweynaynaa degmada mar labaad iyo mar saddexaad.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.